Fadhiyo horta ninkan lama doora, ninkan waa tugtug dhalay wey iyo dhashiis, lamana doora ninkan, isagaa is doortay. Waa sababaha uu maanta maamulkiisu u fashilmayo wey. Haddii waxaa sida hadda fiiri Xasan sooni Hawiyaa maaha maanta beesha caalamku cayriya Xasan Sheekh Maxamuud. Markab kale oo hadda beeshkay ku jira kasoo daawada, markabkii shidaalka qodistiisa, markabkii qodayay shidaalka maantayto wuxuu keenay baaritaankii iyo xogtii, wuxuu keenay Muqdisho keenay. Waddanka shidaal badan baa laga helay. Dowladdii Turkiga oo badbaadisay Suudaan, badbaadisay oo Etoobiya badbaadisay, maanta dowladda Soomaaliya garab taagan tahay, waa iyada hadda diyaarada siinaysa. Xasan marka hadduu waxaan uu nin waxaday ahaan lahaa, dee maanta dhibinahaasoo dhan ma gaareen. Marka qofka annaga noo jooga dadka wuu xaday, qof doortay male. Reer uusa xadin may sheegi kartaan? Reer Puntland dani reer uusa xadin oo Ciise Axmed ahayn. Ciise Axmed kursiga weyn buu ka xaday, xildhibaanadooda ma xadin, laakiin inta kale xildhibaanadooda xaday. Carmo waxaa ku xaraysnaa ciidan 500 ah oo sharanshuur ah, aan iswasno oo Daaqoyan, Daanweyne, Cali Jibraahil, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Kaskii Qabe, war adigu sharanshuurkii oo dhan buu 500 wuxuu ku xareeyay Carmo ku xareeyey. Wuxuuna yidhi ciidan ii dagaalamayaa tihiin. Maalintii ciidda hadda ahayd, ciiddii wiigga hore, baa wax ciidankii la fasaxay. Haray ciidan gaaraya raggii la fasaxay, adigu waxaa ka haray rag 110 nin dhan meelahaas oo aan lacag ay nooli ku raacaan ama faamilkooda ugu noqdaan aan haysan, waxna isku furan. Waa ciidankii hadda fideogoodii baa wareegayay meel kasta, ciidankii oo intay magaalada soo aadeen baasto iyo yaanyo iyo balaayo soo shaxaaday oo karsaday oo wixii yaraa isku dilaya. Fideo noocaas hadda marka wareegaya. Marka waxaa ciidanka inta ka hartay garaamkooda waa ay leedahay Imaaraadka bixiya, laakiin Puntland waxay noqotay xarun musuq maasuq bay noqotay. Naagtii dhammeedoo madaxweynaha Ijaaba bin Xameyti oo marwadii koowaad ee dalka ah iyo reerkeedii Cismaan Maxamuud baa isku haysta dhul daaqsimeed. Maxaa loogu talagalay dhulka ay ku falaysaa naagtu? Waxay ku falaysaa inay geel ku xaraysataa. Geela maxaa lagu falaya? Caanaha laga miiraya. Caanihii xaggee la geenaya? Dadka reer Puntland baa laga gadaya. Habrihii masaakiinta ay caanaha gedi jiray caanihii waa laga xiray. Wiilka Siciid Cabdulaahi Deni baa jaadka Puntland oo dhan gada. Adigu ilmaha maarata hadda fiiri Muuse Bixi wiilkiisa waxaan maqli jiray CID du haystaayo, qolo Muuse Bixi wiilkiisa maagay buu afka ka garaacayo, qolo Somaliland kasoo horjeesta afka ka garaacay. Wiilka Dani nooca maaha, gondhobyadu gada iyo xanjada iyo baa isku qabsanaysa iyo xafaayad iyo jaad. Iyo hadda maamooyinka Puntland joogay oo jaadka gedi jira, Maryanduure iyo Barna Jaqilooda iyo Xaawacad iyo waxaasoo dhan, wiilka Dani baa hadda wuxuu ka qaatay jaadkii ka qaatay. Hadda fiiri mashaariicda caadiga ah ee hadda maalowtu wuxuu yidhi waxaan degayaa yiri Boosaaso. Ciise Maxamuud baa laana cunuqabatay shiikho faan weyna waa sugay u kaadi baa yidhi. Kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, bal intuu maqnaan karo aan aragno. Boosaasu tegey, wuxuu yidhi Ciise Maxamuud waa kasoo guura. Wuxuu islaa Ciise Maxamuud baa kaa daba imaanaya. 7 bilood buu naga maqnaayo, raxmaddii Ilaahay roob baan helay, wakaasa kaalay arag walba arigayaa iska dhaqan jirnay iyo geelayagu wakaasa waxyagaa Xamar annagaa joogna, caasimadda annagaa degan, ool maanu qatanayn. Reerka u taga Boosaas ugu taga wuxuu dhahaa Ciise Maxamuud inaa cunuqabateeyo wey caasimadda halkaan deganaanaya. Khiyaanadu wata maxay ahayd? War waxaan wax dhintay yahay oo kuu sheegaya, madaxtooyadii lama deganaa, bajetkii madaxtooyada ku baxayey guryo Boosaaso ku yaala, wiil walaalkiisoo Liibaan la dhoo, Liibaan baa wuxuu furtay shirkad la dhoo Green Castle. Ilmaa inaan nolosha meesha ugu liidataa marayno. Walaalkiis si ay meesha uu furtay guryihii ugu kacdo buu guuray, meeshii walaalkiisu buu degay. Bajetkii lagu bixin lahaa madaxtooyada waxaa lagu bixiyaa meeshaan walaalkii kiraysta lagu bixiyaa, ila dowladdii meesha degantahay madaxtooyada waxa la yidhi ilma diyaaraa looga soo qaxay. Madaxweyne dhan oo qaxaya ka war, madaxweyne dhan oo qaxaya oo ka qaxaya kuwii dadka ugu xigay. Muu saliidu marsado Cismaan Axmed kooriga saliid isu marsan jireen, muxuu la dhuudhuumanaya? Adigu waa anyax anyax dhalaya. Ninkii waa soo baxay, wuxuu qurbaa soo warwareego oo isagii Ashraf israacaan oo hadba uu meel tago oo dhawciraa la kulmayaayo. Berri buu Garow kusoo beegaya, berri buu Garow kusoo beegaya. Ciise Maxamuud ogaada, berri waxaa idiin bilaabanaya kuleel 60 digrii baa waxaa tegaysa cimilada. Waxaa soo noqonaya fusiqii, khamrigii, madaxtooyadii saliidda isu marsan jireen. Qof Cismaan Maxamuud Garow ku qabo, adigu halkaa qabo tunka ah, sankana qori ka gale. Wallaahi wuxuu soo tuurayaa bahal olya ah.
Waxaas noocaasa waddanka u gacan qashinka. Hadda fiiri, meel bax kaa tusaya. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Qoorqoor, hadduu kilibkaa gaarayo. Qoorqoor muddo yar, muddo yar yar oo aan ku qiyaasay, waxaan ku qiyaasay 3 sano oo far adigu 5 sano waxaa dhameen buu Galmudug hayaa. Maalintuu Qoorqoor Galmudug imaanayey, waxay Galmudug haddaan tusaale kaa siiyey, waxay ahayd gaari waaraad ah oo aan taayirana lahayn, shirna lahayn, aan motoor lahayn oo aan shaqaynayn. Kow, Gaalkacyo xaafadda Galmudug Habargidirtu degantaa dhiiqa ma leh. Muxuu u sameeyey mataqaanaa? Biyo xireenno. Markuu roobku yimaado biyaha qaada. Annaga dhiiqaa dhex rudnaa. Galmudug baa maamul ahaan naga dambeysay. Puntland baa weyn, 25 sano Puntland baa weyn. Galmudug hal tusaalaan ku tusinaya farqiga maanta Puntland oo 25 sano jirta. Wuxuu dadka ma aha, waa qofka. Qofka aad doorato wey. Qofka aad doorato inuu qof xalaala yahay iyo inuu waxaan biddo biddo dhala yahay waxaa ku kala ogaanaysaa waa qofka la doorto. Hadda Gaalkacyo waa hal xaafad wey. Annaga xaafadayada ma cara rabbi bay qabtaa. Hawiyahan 100,000 oo qof dilayba xaafadooda dhiiqa ma lahayn. Maya, hawiyuhu nin smartia u jooga oo la dhaho Qoorqoor. Meel walba wuxuu ka sameeyey biyogelin buu ka sameeyey, biyo dilaacin. Biyuhuba habeen markii bay dhaafaan iyagoo hurda. Annaga biyihii iyo kaneecadii iyo dhiiqadii baan dhex hurudnaa. Hadda shalay magaalada Cadaado 170 family. Fiiri, waa 170 family wey. Xasan Sheekh ma samayn intuu xilka joogay, laba jeer Xasan Sheekh Maxamuud soo noqday, ma samayn. Farmaajo oo dadkii oo dhan waalay, ummaddii oo dhan buu Farmaajo waalay wadaniyadda. Markaasaa barwaaqa dadkii loo sawiray. Marka hal habar guriga ma dhisan Farmaajo. Mulaaxo 6 sano noo taagan yahay, 6 sano, 6 sano noo taagan yahay. Hadduu leeyahay guryihiinna baan gadayaa buu leeyahay. Guryihiinna annaga guryihii 170 guri bulshada Qoorqoor gacanta ka jar oo Cadaado ku yaalla baa dad masaakiina guri keliya laguma siinayo. Sabarloogi kow, laba qol, laba two room baa lagu siinaya, iyo fadhigii iyo suuligii iyo shower leh baa lagu siinaya, iyo sabarloogaagii baa gacanta lagaa saaray shalay. Ree dadka waraysa ee jooga Cadaado muddo yar buuna hayaa 170 guri wey. Madaxtooye uu dhisay. Waryaa isbitaalka day Gaalkacyo magaalada deganahay dhanka Galmudug baa caafimaadka loo aada. Isbitaalkooda waa kaalay arag. Maanta madaxtooyuu leeyahay. Hadduu Gaalkacyo tago madaxtooyu ku leeyahay, hadduu Cadaado tago madaxtooyu ku leeyahay, hadduu Dhuusamareeb tago madaxtooyu ku leeyahay. Hotel ma seexdo. Kuwii isaga ka horreeyey, Qoorqoor ka horreeyey, annagaa lacag ku leh, waa nagala dhunteen. Qaadwalayaal bay hayeen. Uma wallahi midaan lacag ku leeyahay male. Cabdikariim Guuleed lacag baa ku leenaha, wuu nagala dhuntay. Nin mid dhintay caalim waa nagala dhintay lacagtii. Sacad buu ahaa odayga Xaafa. Intaan ku leenahay intay faraka annaga u cafinay niri Xaaf waa nin oday, waa u dayna, waa ka qalleen. Waxaasoo dhan buu wax ka qabtay. Ciidamadii buu dhisay, dekada Hobyuu ka shaqaysiiyey, taarikuu u sameeyey, waa ciidankii Xaradheeru gacanta ku soo celiyey, dhul badan buu Al-Shabaab ka qabsaday, saasuu u shaqaystay. Weli Qoorqoor naagu qabo canagadeesa ma maqasha. Ilaahay baa kugu dhaariyey, anu ma aqaan inuu reer iyo leeyahay, ma garanay. Kolley baa askari waa xayraan baa ninkaas, ma aqaan inuu ciyaal u joogay, laakiin anu ciyaalkiisa ma arag. Kolleyba Qoorqoor ciyaal uu dhalay oo dad caana ku haysta ma arag, dad jaad ku haysta ma arag. Naagta Qoorqoor iyo Sacad isku haysta anigu ma arag. Ii sheeg, isku haysta jaad ma arag. Saruur iyo naagta Qoorqoor caanageel isku haysta anigu ma arag. War dadku dariskeennii ba xataa liibaanayniyo. Annaga ummaddii waa ka harnay. Ilaahay Qoorqoor madaxweyne kaale annagana waxna soo gaarsiiye. Uma wallahi saar saar dadka xal maa. Annaga xabadda sigaarka toddobaa ku cabaynaa iyo sideed, toddoba qof iyo sideed qof xabadda sigaarka ku dilaynaa. Koobka shaaha dhul ma dhacayaba, kuleelkiisa baa ku laqaysa. Haddaa shubataaba nasiib. Waayo maxaa dhacay? Dowladda dadka shaqa abuur u samaysa, mashaariicdan beesha caalamkaa bixisa, dowladda federaalka. Hadda fiiri Qoorqoor maalin kasta waa loo yeeray, waxaa leeyahay shir baa jira maamul goboleedyada, isagaa ugu horeeya, boorsadiisa faaruquu sii qaadanaya. Hadhow ma saxiix xataa ma akrinayo Qoorqoorku, ma akrinayo, waayo waxba kama maqna de. Kursi ma doonayo, Soomaaliya ma uu rabo. Wuu og yahay 5 milyan oo Mareexaan ku jiro oo Habargida cid ka imaan la ku jirin oo ilaah ku ii sheeg Murursada oo aan dhergin halkaa imaanka kaabad ku dhufsada ku jiro, Abgaal ku jiraan, Madhibaan ku jiro, Daarood Mareexaan baa ku jira, Carab Saalax baa ku jira. Baa le madaxweyne keen de keen, waa adigii shirki tegey. Marka inuu waraaq akhriyo uma baahna. Shirku tagayaa, boorsadiisu wataa oo 5 milyan buu kusoo ridanaya.
Ilaa waxaasoo ciidan ah hadduusan u shaqo tegin, xaggee ma Mareexa Salaan baa bilaya? Marka waxaa idiin sheegaya waxa weye, madaxweynahaas kale annagu u baahana, annagu bahal biddo biddo dhalaya.
Hub ayna Somaliland haysan ayay nimankani haysteen. Nimankana waxay ahaayeen dhallinyaradii lagu soo tababaray Eritrea, weliba dowladdii Soomaaliya ay geysay Eritrea iyo dhulka lagu soo tababaray ahaayeen.
Waa runtaa wallah.
Hubkii Soomaaliya casriga ahaana waa la sitay. Waxaa la sitay qoryahan diiradda laa, wax kale iska daaya, kamarada laa la sitay. War waxaa la sitay nooc ay hub baa la sitay.
Ciidankii Gorgor oo dhan baa ku jira.
Inaadeer, kuwaasi ber horaa ciidanka qaranku cuno, way ku daayeen inaadeer.
Ma ninkan war uma adduun war uma hayaniyo.
Ninkan waa ninkan waa dadka
Inaadeer Maxamed, ciidanka aad sheegaysaa way ku daayeen, wax alaali waxay qabanayeen ma jiro.
Ninkan jib ku dhimanaya.
No, dadka khiyaariga ku
Inaadeer. Dee waxaad leedahay ciidankii qaranka waxa la kaxeeyey baad leedahay ilaa aaba isgaadhsiintiisii, saraakiishiisii baa la laayaa samaynaya. Waxaa ma Dhulbahantaa ciidanka qaranka qaatay isgaadhsiintiisii?
Adaa sameynayay dee.
Ma Dhulbahantaa saraakiisha laynaya?
Adaa sameeyey dee. Anaga maxaad nooga sheegaysaa?
Gudaheenu maan ahayn.
War meesha waxa
Isagu waayo.
Dee waa gudaha reer Sheekh Isxaaqo iyo Somaliland gudaheenu baa ka dhacayay ee Dhulbahanta daawadu ka ahaa.
meesha waxa ka dagaalamayay. Waar kamay dhicina, dhegeysanayo. Wani na dhegeyso, ciidamo waxaa joogaan ku nidhay kuwii Soomaaliya ka yimid, Gorgor hadday noqoto ee hayb ahaan ka soo jeeda haybta lala Daarood, guud ahaan waxay joogeen Laascaanood bay joogeen. Kuwii Garoowe ka yimid ee xataa ka dagaalamayey buurta leedhaa Galgala, wixii oo dhow ee hubkii casrigaas oo dhani ee loogu talagalay cadowga iyo kuwan leedhaa Arsenaasha, gebi waxaa la wada keenay Laascaanood.
Waa runta.
Waa arrin laga dambeeyey bay ahayd oo laga soo shaqeeyey ilaa Jigjiga ilaa Kenya. Arrintan hawl culus baa ku baxday, laakiin yaa fududeeyey waxaas inay dhacaan? Yaa fududeeyey? Dee xisbiga Waddani baa fududeeyey.
Yes.
Anagoo been baan ka sheekeynaa, dhacdadan aan kaga sheekeyna waa ayo saraakiishii difaaci lahaayee ciidanka abaabulayey sota dhabarka laga toogtay.
Inaad Maxamed isla fahana, Maxamedow, Maxamed aan isla fahana, waa runtaa. Haya, eeg inaadan, waa runtaa. Waxaasoo dhan markay Harti halkaas isugu keenay, ma ciidankii qaranka Somaliland Hartima isagaa jebiyey oo awooddaa ku jebiyey iyo Daarood iyo waxoodii ay soo urursadeen baa ku jebiyey, mise inaadan ciidankii qaranka waxaa jebiyey niman reer Sheekh Isxaaqa oo xusbiga Wadani wataa ayaa jebiyey ciidanka qaranka? Labada midhkan isku haysanaa waa marka dee niman reer Sheekh Isxaaqa ciidanka qaranka jebiyey, Wadani baa jebiyey ciidanka qaranka oo lacag ku bixiyey.
Maxaa u taageeraysaa Wadani hadduu jabiyey?
Oo inaad isgaarsiintiisa iibsaday oo inaad saraakiisha lacag ku bixiyey oo inaad ciidanku inuu kala gurmo sameeyey.
Maxaad ugu ololeynaysaa u taageeraysaa? Adigaa war adiga Nin Habar Jeclaa suma tihin.
Laakiin khala Inaad yaa taageeray?
Hala dhegeyso. Wani dhegeysaniyow.
Waxaa taageeray tuugtii Habar Jecle ee la wadaa taageertay.
Labada nin kaga jiraan kuu sheegay sun Habar Jeclaa ma tihin.
Tuugtii la wadatay. Inaad laakiinse nimanka Waxa aad sheegay horta hadalka ku dhameeyo inaad Horta hadalka ku dhameeyo nimankan aad sheegaysaa Harti, Waxaa Gorgor iyo libaaxa iyo shabeelha ay soo urursadeen Laascaanood bay ku rogmadeen.
Dee hay Garxaajis baad eryanaysaa. Annagaa kuu sheegay inaan dhegeyso horta. War waxbaa noo dhameynana dhegeyso.
Ku soco.
Kumay rogman Laascaanoode, adigaa ku rogmaday, adaana sababay. Runta iskuma sheegno. Qaran awood le baanu lahayn, halkaasaanu taagnayn. Wax kastoo sitaan iyo wax kastoo la yimaadaanba Somaliland way difaacaysay. Dagaalkii 22-ka yaa difaacay? Miyaanan Garowa meydka unoo isqabsan? Maxaad ku sheekeynaysaa? War Habar Jeclo labadii nin baa kaga jiray, ninka lala Sultaan Siciid iyo ninka lala Boqor Buurmadow, labadaasi way kaga jireen. Labadaas waxay la socdeen Khaatumay, labadu la socdeen. Maxaad beenta isku sheegaynaa? Iyo nimankaa Garxajisa wax waday la socdeen labaduba. Buurmadow miyaanu hayn ninkii Cadaala la socday iyo ina Gaabushe Garowe tegay? Miyaanu hayn? Nin kastoo reer Garowe soo weydii. Annaga kuwo Garowe wuu tegey, halkii lacagta lagu kala qaadayey iyo lacagtii la siinayey. Buurmadow Soomaaliya tegay, Garowe soo istaagay niyow. Waxaa taa la diiday kamaradaha iyo TVdu inay kasoo qayb galaan. Siciidana toos u casumay. Intaan waxba ogeyn aska riyaaqniyo. Qarankan cidda jabisay waa lala socdaa. Cadowgii qarankan oo dhama maanta ayaa madaxtooye jooga. Waxaa maasha yaacaya Jaamac Gaabush iyo Buur Madow iyo waa wixii shalay tole waxaan samaynayay. Hadda eeg Buur Madow iminka markuu tusaale kutusaya Buur Madow waa markuu ka hadlaya Liibaan Cadaala, bal u fiirso. Markuu Liibaan Cadaala ka hadlaya, bal u fiirso. Ma aflagaadeynayo, ma dhaliilayo, kelmadda odhanaya fiirso. Liibaan laftiisu kelmadda ugu jawaabayo u fiirso. Waa laba ninoo shalay tole Garow wada joogo, wada shaqaynayay. Maanta laakiin waa kala aragti. Mid ka mida la qowracay. Hadda eeg, waa kala aragti maanta. Kan cidda qowracdana kan waa ayo iminka Liibaan soo maydhaa waxbaan hayaa inuu hayo siduu wax u dhaceen iyo qoraaladii iyo iimeyladii iyo wixii la isu qoray mooye, codadkii oo dhan waa laga qaatay. Hal reason baa loo xidhay Liibaan, sabab baa loo xidhay. Markii la arkay guuxiisa iyo xamxamtiisa, markii la arkay dhaqdhaqaaqa uu Hargeysa ka wado iyo ciidamada ilaalinaya iyo wuxuu wata iyo filimka oo dhan markii la fahmay.
Iyo Cabdikariin Axmed Moogahan uu wato iyo xisbigii wato, waxaa la yidhi hadhow kolley isku dhac baa imanaya, arrimuhu xasaasi bay noqonayaan. Si haddaba Liibaan, weliba Liibaan waa la khiyaamay. Marka la xidhayo waa loo yeedhay ninka Jaamac Gaawishla, waana khiyaamay, si toosa ugu yeedhay. Si markaa maxaa la doonayay? Si telefoonkiisa aanu uga iman ayaa la doonaysa. Maxaa telefoonkiisa sita baraadla heshiisba weliba waxa loogu yeedhay, waynu heshiinaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Hadalkaa loo jilciyey. Hudheelkaasaan fadhiya, igu kaalay hudheelkana technicada diyaar ku ahay. Mar allaala markuu soo taagana qab waa isku jabiya, telefoonka waa laga qaaday markiiba. Gebiga wixii ku jiray uu haystay oo dhan ee WhatsAppkiisa iyo balaayadiisa oo dhan ku jiray waa laga masaxday. Muxuu hayaa iminka? Inuu afka yidhahda mooye, wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Taydooni bay ka gaadheen. Maxaa iminka waa kale waxba Gooja Caddaan ka hadlaya, kanaan ka hadlaya. Miyaad aragtay iyagoo ka sheekeynaya, iyagoo xukuumaddu le kan iyo kan? May taydooniya bay ka gaadheen, way ka shubteen. Wax allaala wuxuu hayay oo dhan gacantaa lagaga dhigay. Muxuu hayaa iminka? Wuxuu soo bandhigi karaa ma jirto, inuu afka yidhaahdo mooye. Ha anaga waxay soo raacnay, taana waanu ognahay. Anaga Buurmudoo soo raacnay, Garow waa nimid, kaasaan la kulano, Suldaan Siciid oo Habar Jeclaan la socday, halkana Cadda Gudayna Jaambir baa marayay, halkana Garaad Kulmiyaa marayay. Inuu waxaa ka sheekeeyo mooyaane, laakiin wixii qoraaladii, iimeyladii waxay ugu jiraan dhan waa lagala xidhada, qoraaladii WhatsAppko dhan, wixii o dhan waa laga shubtay. Telefoonkiisoo ebera lasoo siiniyo. Madwaalan tahay halkuu gubanaya waa maanta waxaan uu ka sheekeeyo gubanaya waa wixii uu hayay dhan waa laga shubtay, waxba ugu hadhay. Hadeeg way calaa kulli xaal, arrimaha Goojo Cadday anigu nin igu xogaalsi ma jiro. Say u dhacdayna waan ogahay, say u lacagii meesha ku baxaan ogahay, ninkii lacagta la siiyaan ogahay, wuxoo dhan waan la socdaa. Haddaan Israa ka sheekey caawa dhan ka goyon maayo. Shirkii ka dhacay Hotel Royal baan ogahay, xataa wariyaal Somaliland ka qayb galay. Wallahi anaan been idin sheegin, wariyaal Somaliland oo xisbiga Wadaniga oo maanta qaranka Somaliland difaaca, qaranka yidhahdaa, shalayna Wadani la sifnaayo ayaa ka qayb galoo joogay meesha. Aanu ognahay annagu, waxaanu ognahay oo ka qayb galay madaxda Soomaaliya joogtay, ra-iisul wasaaraha ku jiray, Cabdirasaaq Khaliif oo baarlamaanka haystaa lacag ku bixinayo, wallahi Hargeysa ka dirayay shirkaa Jigjiga iyo ka dhacay Nairobi. Wuxuu dhanba waanu la soconnaa, wixii lagu soo heshiiyo dhan waanu la soconnaa, lacagii xataa la bixinayo, wixii dhan waan ognahay. Waalantay. Marka taa marka laga yimaado, aniga waxaan doonaya horta aan dul istaagown labada qodob ee igu muhiimsani ay tahay tan aan dul istaagay meeday way. Aniga tan iminka xisbigan Wadani nimankan uu keenay ee telefoonada dhegaysanaya, nimankan xisbiga Wadani uu keenay.
War marka wallahi marka wada horta ninka mataqaana wada war wada ka soo jeedo maxaa abti waa la garanayaa dee ninkan xitaa waaba la dacweeyeyba Laascaanood inuu joogo dhasha dhigtay Ka dhasha gabayso gurigiiba wuxuu ka dhigtay Laascaanood.
Gooja Cadde Maxamed Gooja Cadde ku soco Gooja Cadde.
Hargeysa ka guur ninkani meeshuu degan yahayna waa Laascaanood. Laascaanood meelu ku dambeeyey nin walibana waa garanayaa.
Gooja Cadde. Maxamed Gooja Cadde inoo bilow ninkan hadal.
Bal ku soo markaa Maxamedow Gooja Cadde dee le Gooja Cadde waynu isla ogeen Maxamedow wixii ciidankan lagu soo jebiyey sagaalka gobolka deganaa la jebin kari
Waan anaga ciidan la jabiyey xag ka sheekeynayna, waxaa ciidan la jabiyey xag ka sheekeynaya.
Nimankan dhulbaanta durbaan la dhacayeen guryahooda ay jejebinayeen islaan atiraahi waa laga dumiyey.
Dumi maxaa lala dhacay?
Falkii lagu soo jebiyey waa kii inoo sheegay, falkii lagu soo jebiyey waa tii inoo sheegay ku socda.
Wareer iyo War ma haysa naga aamniyo Maxamed Xashiyo liitada wataa iyo finish oo aanu qananka ku fashilma wataa ka wey. Waxaan aan arkay kilibyadaasi niyo inaan horta uga xogaalsanahay hadday Goojo Caddo noqoto iyo wixii ka dhacay yarku miyaanu ogeyn? Ma annagaa noga warrami karaa? Annagu waxaan ognahay shirkii Jijiye ka dhacayay Hotel Royal ayaa sidaa u dul taagnaa waryahayaga Lugbalaan, Cadda Guda iyo ina Jaambiir iyo Boqor Buur Madow ninka la yidhaahdaa halkaa markay taagnaayeen Hotel Royal ee uu joogay Garaad Kulmiye, ee uu joogay garaadka Galad dagaalku, wixii ka socdaan ogeyn. Kenya wixii kasoo laga soo abaabulaan ogeyn, wixii la iskula yimid Garow waanu ogeyn, wixii Muqdisho laga wada hadlayaanu ogeyn, silsiladii xidhneed oo dhan baanu la soconnay, Laascaanood wixii ka dhacay baanu ogeyn. Miyo annaga nooga xoogaalsay xaguu nooga wax walba taaka taakaanu la soconnay. Waryahayga Lublaan meel walba lugtusaa ugula jiray. Markaasuu doonay iminka annaga inuu idhaahdo xog baan haya. Xogtaanu hayno laba laabkeed baan anagu haynaa. Waxaan jeeda xogtaad haysa laba laabkeed baanu haynaa anagu.
Ninkii sarkaal ee lagu dilay.
Ciidamada gudaha ku jira toogtay sooma?
Saraakiisha la laayay waa dhab, waa xaqiiq. Saraakiishaasi weliba hayb ahaan hadday beel noqoto, beesha Subeera waliyo waxay u badnaayeen beesha Habar Jeclo. Saraakiishaasi waxay ahaayeen qaar saraakiil dhabarka laga toogtay, waxaana ka toogtay waynu la soconnaa, waanan taaban karaa, waanan caddayn karaa haddii caddayn layga baahdo. Anigu caddaynteedii xogteedii waan hayaa. May ahayn Dhulbaante, may ahayn cadowgiisu kusoo duulay dalkan, may ahayn reer Sheekh Isxaaq dhexdiisun bay ahaayeen ciddii dhabar ka toogatay saraakiishaasi.
Gaar haya soo qabo, gaar haya soo qabo.
Calaykum salaam Khadar Borbo, soo dhow saaxib.
Gaar haya soo qabo, gaar haya.
Gaar haye, gaar haye, kuma arki karayo, wuxuu arkaya arrintan.
Adkaatay fogaatay, soo qabo, waa ninkan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Khadar
محمد أحمد ياسر دوكا يلا السلام يا
Waroog salaamay inaad soo dhow saaxib Khadar oo salaamay.
سلام الله.
Maxaad haysaa? Eeg, waxaa jirtay markii Garowe markii la yimid arrinta halka saraakiisha sababta loo leeyahay kuu sheegay sirdoonku. Garowe markii la yimid ayaa waxaa joogay ninka lahaa Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Cadaala, kan iminka Liibaan Cadaala la dhaho.
Dhaykeer baa dhex keentay Maxamed. Maxamed.
Inanta ina waayo ina dhuuxay waxay muudka galnaadeen.
Dhaykeer baad ina dhex keentay dhaykeer.
Iskuma iman. Way u socotay. Ingiriisna way waday.
Waanaan dhegeysanay barukaadi.
Arwaa hooyo carruurteedii la hadlaysa armada waalanteen iyo
Waa dhegeysan lahayne.
Maxaa ka dhagaysan hooyo carruurteedii la hadlaysa Sirdoonku.
Armaa kala sheegay.
Markii la yimid meesha la yidhaahdo Garowe ayaa waxaa dhacday ninka Cadaala wuxuu siday lacagtuu kasoo ururiyey beesha ay yihiin Garxajis. Lacagta laga soo ururiyey ayuu ninkaasi Garowe keenay. Xawaalad baan halkaa xawaaladda markaa la doonayay in lagu kala bedesho. Okay, Jaamac Gaabuush baa joogay. Waxaa kale oo goobta joogay oo si qarsoodiya isagoo ku tegey aan laakiin la ogeyn, waa arrimahan iminka haddii lasoo saaro fashilkeeda leh, ninka la Buur Madow, Boqor Buur Madow wuxuu ka mid ahaa dadka qarankan hagardaameeyey, lafjabiye buu ka mid ahaa. Heshiiska halkaa markaa lagu galay.
Ilaa iyo Socde ilaa iyo
Mitidka ah ee arrimahan wax ka dareensan amba la socda in iyaga la toogto. Waa go'aan lagu heshiiyey, waa arrin lagu heshiiyey, laysla ogaa. Waayo waxaa jirtay saraakiil aad u mayal adkaayo dagaalkana aad ciidamada ugu hogaaminayay. In iyaga la toogto waa waxii lagu heshiiyey. Way markii laysla gartay arrinkaa ayaa waxaa dhacday ciidamadii markaa joogay Gooja Cadde ayaa lala hadlay. Ninkan lacagta soo qaatay ayaa u la hadlay, wuxuu ku uhi lacagti waa noo haya. Waa islaha 25-ka, waa 24-kii waxaanay dhacdadan dhacayso, 25-kiina waa la dhacday. Marka waxaa lagu heshiiyey in weliba waxaa la doonayay, qorshe wuxuu ahaa hubka noocyadiisu waaweyn iyo tiknikadaba inaynu gacanta kusoo dhigno oo aynu la soo baxno, inagu goobta kala soo baxno. Halka markaa laga ogaaday waxay ahayd 6dii fiidnimo ayaa ciidamadii ugu badnaayay Arab iyo Habar Jecle iyo nimanka kale ee Habar Awale meesha fadhiyey waxay dareemeen sawaxanka iyo guuxa iyo iyagoo ku ciidankii Garxaajisa meesha joogay gooni uga baxay ciidamada oo kolba dhegta wax laiskugu sheegayo, telefoonada soo dhacayaan. Wax la qaatay attention baa la qaatay, waxa la yidhaha way dareemeen dhaqdhaqaaqa socda, waa la dareemay. Waa halka markaasi lagala soo hadlayo ninka ina Afguduud la yidhaahdo, lagala hadlayo ina Afguduudna markaa Muuse la hadli doono. Muusena go'aan ku qaatay in ciidamada iyo hubka gebi lasoo wada saaro caawa 2da habeenimo, iyadoon cidna ogeyn wixii inga soo horbaxna jiidha. Marka ciidankii ugu horreeyey meesha laga saaray ciidanka Buurta Sayidku ahaa. Ciidankii Buurta Sayidka waxaa lagu yidhi si deg dega ininku meesha waanaad uga baxdaan, aad ku halkaa soo martay. Ciidanka markaa Buurta Sayidku waxba lamay kulmeen iyagu. Ciidamada markaa SSC waxay ku jiraan diyaar garow, may taaban, toos bay iyagu markaa oog halkaa uga baxeen oo ugu tegeen ciidanka. Markaa xawligiisii xataa waqti xaadirka ciidamadaasi ay guurayaan, raadiyoga ciidanka qaranka waxaa gacanta ku haya Laascanood, reer Laascanood ba gacanta ku haya, waa la dhegaysanaya, waa lala socday wax kastoo lagu wada hadlayo. Sababtaasaa keentay telefoon baa lagu hagayey maadaama raadiyoga gacanta lagu hayo la dhegaysanayo. Waxaa markaasi dhacday weliba de iminka uu og yahay ninka laa Faysal tabta aan ka sheegay, hadduu Faysal u sheegi waayo waxbaa iga rumaysan aniga. Faysal maalintu soo baxo tabtaasuu sheegi doonaa.
Waxaa dhacday markaasi habeennibadkii afar sarkaal baa la dilay. Afartaa sarkaal meydkooda wuxuu lagu aasay magaalada Laascaanood. Laba waxay ahaayeen Habar Walbay laba ahaayeen, nin labana waxay ahaayeen reer kale Habar Jeclo. Afartaasiba Laascaanood baa lagu aasay habeennimadkii la geeyey meydkooda afartaas. Markaa waa afartiisa waxaan kan waxaan maqlay ee diyaariyey ciidankii joogay Maraaga dushiisa, waa nimankii diyaariyey ee qorshahan oo dhan waday. Halku markaa Faysal ka jaba maanta Faysal loo hayo hadhuu sheegi doona, waa taa waad arki doontaan. Waa ragga arrimahan waday. Afartii markii la toogtay, si ciidanku u niyad jabo jabka armiyaan sii wadnaa niyo nagadaa fashilka dhaca miyaynu ka sheekeynaa?
Wallaahi hal been inaad sheegin.
Ya.
Muwaadiniinta cusub hal beena kamaad sheegin.
Miyaynu ka sheekeynaa sirdoonku?
Car ha soo qabsadaan qolka caawa.
De markaa inaad halkaa waxaa ka cad ma taqaanaa? Horta nimankii hartiyena, horta may halkaa waxaa ka cad nimankii hartiyena lahaa ciidan baanu soo jebinay iyo ciidan baanu ka adkaanaa iyo cid baanu ka adkaanay, in meesha Isaaq isku dilay oo Isaaq isku ku kala adkaaday oo niman Isaaq isu fadhiisteen Garow iyo Hargeysa ayaa horta halkaa ka caddaatay oo hartiyaana waxba la joogno meesha.
Inaadan nimankani waxay ahaayeen eeg nimankani niman
Soomaali garan ciidankana innagaa is jebinay, innagana Laascaanood isku xidhay.
Waxa eeg nimankani niman dhalinyaray ahaayeen. Eeg nimankani SSC
Nimankan harti film bay film meesha waxaan film ay daawado ka ahaa oo gurigooda lagu jilayaabuu ahaa.
Waar muu ahaa ina dhegaysan adeer nimankani niman.